Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkan waa Saab TV. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale idinka yimaada stuudiyo telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Qodobka ugu horeeyana waxau noqonayaa Somaliland waxaa weli ka socday u diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobolada, kaasoo ay ka qeybgalayaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Maantana waxaa lagu dhawaaqay isku aadka ciyaaraha gobolada Somaliland ee tartankaasi ka qeybgalaya. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday isku aadka ciyaaraha gobolada oo dhowaan furmi doona. Kulan ballaadhan oo ay ku shaacinaysay wasaaraddu isku aadkaasi, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiiro, badhasaabo iyo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha Somaliland, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Isku aadka tartanka ciyaaraha oo ka kooban afar guruub ah ayaa gurub E waxaa ku wada jira gobolada Hawda, Buuhoodle, Maroodijeex iyo Saraar, halka Biina ay ku wada jiraan Saaxil, Sanaag, Daadmadheedh iyo Xaysimo. Gurub C oo ah kan saddexaad ayaa waxaa ku wada jira gobolada Awdal, Badhan iyo Salal, halka gurubka u dambeeya ee Diina ay ku wada jiraan gobolada Gabiley, Sool iyo Togdheer. Munaasabadda loo qabtay shaacinta tartanka ciyaaraha gobolada ayaa waxaa ka hadlay wasiiro iyo badhasaabo. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland dadaalka ay gelisay sidii uu tartankaasi u qabsoomi lahaa, waxaanu dhinaca kale u soo jeediyey in ay qorshaha ku darsato sidii dhalinyarada loo jihayn lahaa.
Agaasimayaasha guud, xildhibaan Warfaa iyo dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafladda qiimaha badan inoo soo agaagsatay, dhammaantiin iyo abwaanada meesha ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, xafladdani waa xaflad qiimo badan. Waxaad ku garanaysaa dadka dalka u taliya, dhammaan gobollada gofornadadii oo dhan baa wada jooga, iyagoo ka mas-uula dhammaan ciyaaryahanadii, nin walba gobolkii uu matalayay. Xafladdani waxay ka saareysaa dhammaan ummadda reer Somaliland intay socoto ciyaarta ciyaarahaasi qabyaaladii iyo wixii la isdaba dhiganayay ee siyaasad lahaa. Waxa weeyaan dadkeenu inay kala mashquulaan ayaa horta marka koowaad wanaagsan, oonay shaqo walba aanay gelin. Tani waxay saameynaysaa dhalinyartii wax kale ku mashquuli lahayd inay horta ay ku mashquulaan inay dhisaan naftoodii, akhlaaq yeeshaan, khaasatan ay dad isbartaan. Inanka maanta Xaysimiyo Saylac ka yimid inuu maanta u barto ninka ka yimid Hawd iyo waxa weeyaan Saaxil, ay isku bartaan garoonka, isku bartaanoo walaalnimo ay ka dhaxayso. Ma aha mid ficiltankan kubadda waa inta garoonka lagu jirowne, laakiin waa inay ka dhaxayso walaaltinimo badan, uu saaxiib yeesho, sidii shaqo qaran oo kale ay noo faa'iidaysay. Wasaaraddana waxaan ku leeyahay waxa weeye intaa in ka badan oo dowriyaad kale inoo sameeya si ay dadku uga baxaan shaqadan aynu wada hayno ee siyaasadda. Taas waa mid. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, macaali wasiir, de waxaad isku hagaajiseen afar xuloon aan u taageero. Malaa dembi maaha inaan dee taageeradan wasiirahay gobolkii Awdal iyo Selel oo meel la wada mariyey iyo gobolkii Maroodijeex iyo Hawd oo iyaguna meel la wada mariyey. Marka waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa dhammaan horta kolley afartaasiba inay finalka qayb imanayso, waayo Awdal iyo Salal groupka koowaad waanu soo baxaynaa, midun baa imanaya, Maroodijeex iyo Hawdna midun baa imanaya. Waana mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Yaxayde iyo badhasaabka hoggaanka gobolka Maroodijeex oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dhalinyaradii ciyaaraha, wasiirka maalgashiga, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyayaasha gobollada, xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan ciyaartooyga iyo marti sharafta halka joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, waxaa maanta farxad inoo ah inaynu halkan ku daafurnay isku soo aadkii gobollada ee ciyaaraha ee lagu qabanayo 28-ka bisha caasimadda dalka.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa sida cadaaladda ah ee ay wasaaraddu uga soo shaqaysay isku aadka gobolladana, waanu ku qanacsannahay. Haddaan intaa ka gudbo, kollay annagu ka gobol ahaan, Togdheer ahaan, waxaanu nahay gobol ku caan ahaa ilaa Ingiriiskii kubadda cagta, ilaa Soomaaliyadii markaynu isku jirray. In yaroo dhexooda weliba lagu baxayna wuu naga baxay, wixii nagu yar dhacay. Aad iyo aadna waanu u wanaagsannahay iminka. Waxaanaanu jecel lahay in aanu qaadno sidaynu u qaadi jirray goobabkaan u qaadi jirray, si lamid aan u qaadno oo aanu si weyn ugu diyaar garownay ayaanu aad iyo aad u filaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa ama dhallinyaradayda aan u dirayaa burcadii Birjeex iyo baraagaha lahaynay, yaa lagaa badin, yaa lagaa badin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka maalgashiga, guddoomiyaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta kale halkan ka soo xaadirtay, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, bahda sportiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, kole maanta waa maalin weyn. Waxaynu isugu nimid isku beegii ciyaaraha. Waa ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno oo Ilaahay nagu simo insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay ciyaartaas noqoto mid taabo gasha, koobkana sanadka aanu anagu qaadno oo Sool aanu geyno. Marka halkaasaa laga heli doonaa insha Allah. Waxaana kooxdayada iyo kooxaha kale u rajaynayaa guul, ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo wadaniyad inay ku ciyaaraan. Dhammaantood salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu kooxda kubadda cagta oo nin la yidhaha ciyaartoy weynoo weyna ahaa, tababaro aad u cajiibana oo Axmed Cali la yidhaha hogaaminayo. Haddii baasketka noqoto oo nin la yidhaha Joseph au sanadka noo hogaaminayo, iyo haddii xaggii orodka ay noqoto nin Cismaan la yidhaha oo faraha lagaga gubtoon Muu Faaraxa sanadka uu noo hogaaminayo. Waxaanu hubnaa cagtayadaanu hubnaa, waxaanu hubnaa gacantayadaanu hubnaa, annagu waanu is hubnaa oo faani mayno. Marna waan idin soo dhaweynaynaa oo gacmo furan baan idin soo dhaweynaynaa. Hadday noqoto taageerayaasha, waxaanu ballan qaadaynaa in taageerayaasha gobolka Maroodijeex, maadaama marti laynoo yahay, in si wanaagsan oo asluub leh, hadday daawashada noqoto, hadday taageerada noqoto, oo naadi kasta taageeraan u muujin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho gobollada ka socda. Si wanaagsan baanan u soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Taasina waa naga ballan. Wasiir, adiga iyo kooxdaada iyo agaasimaha guud iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Nuuxoo runtii aan hubno inay yihiin tiim wasaaradeed oo u qalmo runtii ciyaartan inay si wanaagsan oo asluubla u qabtaan iyo ciyaaraha kaleba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqinaa, saana waan idin garab taagannahay. Waxay noo ballana gobol ahaan, hadday amniga noqoto, hadday noqoto ilaalinta iyo ixtiraamka iyo soo dhoweynta, intaasiba waa naga ballan. Waxaanu ugu celcelinaynaa wax kale maahee, gobolka Maroodijeex baa lagu yaqaanaa soo dhoweynta, ixtiraamka iyo tashriifka, intaba waa lagu yaqaanaa.
Gabagabadii, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey dhallinyarada ka qaybgalaysa tartamada kala duwan ee ciyaaraha gobolada Somaliland in ay muujiyaan deganaan iyo weliba qaangaadhnimo. Waxaa wasiirku sheegay in aanay dadaalkooda waxba kala hadhi doonin sidii uu tartankaasi ugu qabsoomi lahaa sidii ugu quruxda badnayd.
Waxaa maanta inaynu wada fadhino, inu halkan wada taagannahay, aan cidina odhanayn maanaan joogin halkii wax lagu qaybinayey ama caynka lalahaa. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa inay wasaaradda ka go-an tahay hawshan iyo howlo ka sii badan, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye. Sidaasaa ciyaaruhu u socon doonaan. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaheeda guud, la taliyayaasha, agaasima waaxeedyada iyo dhammaan madaxda kale ee ka soo qayb gashay iyo bahda ciyaaraha oo aad iyo aad iyo aad iskugu tacallujiyey, doonaya inay aada u shaqeeyaan, habeen iyo galabba shaqaynaya ayaamihii dhoweyd. Aad iyo aad iyo aad baan leeyahay iyagana. Waxaan leeyahay dadaalku inagama dhowaa. Ciyaarihii gobollada inagu soo socda, doorashadii xidhiidhkaa soo socota, iyaduna waa bishan iyo bisha ka dambeeya, gela hore iyo gale dambe waa inaynu shaqaynaa.
Aad baan idin wada salaamayaa.
Markii lagu dhawaaqay isku aadka ciyaaraha gobolada Somaliland oo qabsoomaya dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno, ayaa waxa aanu kulamo la yeelanay tababarayaal ka tirsan xulalkaasi. Tababare ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Mustafa Jawhar Aw Cali oo aanu la kulanay ayaa ka dareen celiyey isku aadka soo baxay ee ciyaaraha gobolada.
Wallaahi runtii gruubkaygu waxa weeyaan Sanaag iyo Saaxil iyo Xaysimo iyo annaga. Marka wallaahi horta cid waxaan ku idhi jilicsan ma jirto, waa la wada adag yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horta gruubka inaan ka soo baxno marka koowaad. Waxaan anigu jeclaa inaan isku dhacno dadkaas aan ciyaarta garanayno, way yaro kala adag yihiin runtii. Qof aad ciyaartiisa garanayso iyo mid aan ciyaartiisa garanayn, iminka Maroodijeex, Hawd, Gabiley, Awdal, dadka ciyaartooydaasoo dhan ciyaarahooga waanu garan karaynaa, laakiin aad bay runtii u adag tahay. Wallaahi gruubkaasi wuu adag yahay. Anigu say aragteeda gruubkaa, maadaama dad aanaan aad usii garanayn ciyaartooyda u ciyaaraya, waxaan jeclaan lahaa, ragnimad meel adag bay ku jirtaa baa layidhi, inaanu gruubka Hawd iyo Hargeysa oo kale aanu ka soo baxno insha Allah.
Dhinaca kale, Axmed Cali, tababaraha xulka gobolka Maroodijeex, ayaa isna aan weydiinay bal dareenkiisa iyo sida uu ugu diyaar garoobay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Yidhaahdo kelmadda uu lahaa isuduwaha gobolka Maroodijeex Mashiine oo xaalad caafimaad dhakhtarka ku jiro, Ilaahay uga barya inuu caafimaad sareecana siiyo. Marka labaad, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhan waxaan kusoo dhaweynaynaa inay gobolka Maroodijeex, waxaa leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, gobolkiina kusoo dhawaada. Dadka gobolka Maroodijeex degan ee taageerayaashana waxaan rajeynaya inay gobollada dhammaantood iyaguna si qurux badan u soo dhaweeyaan oo ay caasimadda iyo weynaanta gobolkuna ay halkaa ka muuqato. Ka ciyaar ahaan haddaan nahay gobolka Maroodijeex guud ahaan oo aan afkiisii ku hadlayo, cagta, baaskitka iyo orodada dhammaantood sanadkan maamul ahaan iyo macallimiin ahaan iyo ciyaartoy ahaanba diyaargarow xoogan baanu galay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay tababar saddexdeeda qayboodba. Insha Allah bidmillahi kariim waxaan rajeynaa in sanadkan guulaha ugu badan gobolka Maroodijeex helo, koobabkuna sidii caadada ahayd.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa cagta cagta u saartay wiil yar oo 17 sano jir ah una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta oo ka dhisan wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dibadda u soo baxay xiisaha ay u qabto ciyaaryahanka da'da yar ee Amad Diallo oo hore loo odhan jiray Amad Traore. Laacibka da'da yar ayaa u saafta naadiga reer Talyaani ee Atalanta, waxaanu ka mid yahay xidigaha wakhtigan dambe aadka loo jecel yahay. Manchester United oo ka quusatay inay hesho ciyaaryahan Sancho waxa ay u muuqataa inay xidigan cagta cagta u saartay, waxaana miiska soo saartay lacag gaadhaysa 37 milyan oo pound, kaas oo ay xidigan kaga doonayso inay kaga iibsato kooxdiisa Atalanta. Waxa uu jiraa 17 sano iyo 109 maalmood, waxaana u saftaa naadiga Atalanta. Si kastaba haatee, ciyaaryahankan oo ka ciyaara afka hore waxa uu ka mid yahay xidigaha da'da yar ee heshiishku u saaran yahay naadiga Manchester United, lamana oga in ay kooxda United ku guuleysan doonto iyo in kale oo ay koox kale hanan doonto. Xidiga caanka ee Rashford oo u ciyaara Manchester United ayaa waxa uu ku ciyaari doonaa intan dambe oo dhan kabo ka duwan kuwii hore ee uu ku ciyaari jiray, kaas oo ay ku xardhan yihiin ereyo. Ciyaaryahanka caanka ee Marcus Rashford oo u ciyaara naadiga Manchester United ayaa intaa uu ciyaaraha ku jiro oo dhan waxa uu xidhan doonaa laba kabood oo ay farsamaysay shirkadda Nike. Kabahan ayaa waxaa hoosta kaga xadhan ereyo uu ku taageeraya caruurta faqiirka ee ku nool wadanka UK. Dhowaan ayaa ciyaaryahanka la guddoonsiiyey biladay bixisa boqoradda wadanka Ingiriiska, kaas oo loogu aqoonsaday inuu yahay nin wax badan qabtay kadib markii uu taageero u fidiyey caruurta faqiirka ah oo uu siin jiray cunto. Xidigan oo kabihiisa cusub lagu baahiyey baraha bulshada ayaa mar uu ka dareenceliyey waxa uu xusay in uu aada uga faraxsan yahay arrimaha uu ku dhaqaaqay oo dhan. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa sheegay in guulihii ay gaadhay Barcelona iyo koobabkii kala duwanaa ay ku guuleysatay aanu hogaaminin ciyaar tababare Guardiola, hase yeeshee uu mas-uul ka yahay ciyaaryahan Lionel Messi. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Felix Magath ayaa sheegay in guulaha ay gaadhay kooxda Barcelona intii uu joogay tababare Guardiola aanay ahayn kuwa uu ku keenay macalinimadiisa, hase yeeshee ay ahaayeen kuwa uu horseed u ahaa kabtanka wakhtigan ee kooxda Barcelona Lionel Messi.
Barcelona waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu ciyaaraha wanaagsan horyaalada Yurub, waxaana intii uu Guardiola joogay uu la qaaday 14 koob. Hase yeeshee kooxda Man City ee uu ka dhisan dalka Ingiriiska oo uu macallin ka yahay kulamo guuleysan koobab badan. Messi ayaa ku guuleystay koobabka, laakiin maaha Guardiola. Messi la-aantii nidaamka tababare Guardiola ma shaqeeyaan, guulana ma keeneen, maxaa yeelay kooxaha Bayern Munich iyo Man City oo uu joogo ayuu la qaadi lahaa Champions League, ayuu yidhi tababarihii hore. Waxa uu ammaanay hanaanka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp uu maamulaya naadigiisa, kaas oo gaadhsiiyey guulo la taaban karo. Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan ee faaqidaada ciyaaraha. Dhinaca kamarada iyo habeentu waa injineer Sakariya Maxamuud ah iyo Najxadanan ay idila socodsiinay. Dhammaantii waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.